Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa qiimeyn iyo dabagal ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ku sameynayso waxqabadka dowladaha hoose. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha qorsheynta ee dowladaha hoose ee dalka iyo hay-ada caalami ah ayaa waxa ugu horeyn kulankaasi hadal ka jeediyey Maxamuud Xuseen oo ka socday hay-adda UNDP.
Wasaaradda arrimaha guduhu markay kormeereyso ee eegeyso waxyaabihii looga baahnaa iyo adeegyadii inay fuliyeen ay u qabteen, maxaan rahdaa, bulshooyinkii doortay mas-uulka ka hayeen dowladaha hoose, waxay u baahan yihiin markaa wixii ay isticmaali lahaayeen inay xogtaa kusoo ururin lahaayeen. Marka ujeeddada weyneynu u joognaa maanta waxa weeyaan sidii ay wasaaradda arrimaha guduhu u yeelan lahayd agab amba tool markay kormeer samaynayaan ay xogta kusoo ururiyaan, dabadeedna ay, maxaan idhaahdaa, ay analyse garayn karaan xogtaa, dabadeedna ay ka soo saari karaan warbixin. Meelahaasay dowladaha hoose ku liitaan waa in laga tayeeyaa, meelahaasay ku fiican yihiin, meelahaasay hoose dhac ka jiraa, meelahaasaa u baahan in lagu baraarujiyo dowladda dhexe. Lacagihii kabka ee dowladda dhexe siisay dowladaha hoose sideedii ma u isticmaaleen? Maxaa ka khaldamay? Maxaa saxan? Maxaa horumarsan? Maxaa laga baran karaa? Degmo kale, degmo kale maxay ka baran kartaa? Waxaasoo dhan bay ka caawinaysaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigure, oo kulankaasi isagu furay ayaa ka waramay ujeedada kulankani, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay qiimeynta iyo kormeerku.
Ujeeddadu waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqaynaya UN-ka iyo wasaaradihii iyo kulli dowladihii hoose dhammaan inaynu waayo aragnimo u yeelanno habka saxa ah ee loo qiimeeyo wax la isula socdo si loo saxo khaladaadka. Iminka dowladaha hoose ee mashruuca JPLG uu ka socday horumar bay sameeyeen. Maanta way yaqaaniin say u fuliyaan mashaariicda, waana ku tartamayaan. Faraqana waxaad dareemaysaa meelihii wax laga qabtay iyo meelahan laga qaban faraqa u dhexeeya, oo ay dareemayso in mashruucii waxna laga bartay, lana garanayo macnaha ay leedahay qiimeynta iyo dabagalku. Sidaas darteed ujeeddadu waxa weeye qolyihiina ka yimid degmooyinka dowladaha hoose, haddaanu nahay annaga wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha UN-ka, xafiiska championka iyo qolyaha secretariatka oo mashruuca JPLG iyo guud ahaan, waa laga wada qayb qaadanayaa qiimeyntaas.